Kulan dadweyne oo ay soo agaasintay Wasaaradda Dastuurka iyo Arrimaha Cadaaladda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay'adaha u xilsaaran dib u eegista wax ka beddelka dastuurka Federaalka Soomaaliya, cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qurbajoogta ayaa waxaa lagala tashanayay qorshaha wax ka beddelka cutubyadaasi, iyadoo ay ra'yadooda ku biirinayeen su'aalo la hordhigay. Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, ayaa halkaasi waxa uu ka jeediyey ujeedada kulankani oo ah kii koowaad ee loo qabtay qurbajoogta.
Dadweynaha Soomaaliyeed degmooyinkii oo dhan waa la wada tegey oo dalka digital amase hawada waa la wada geliyay, dadweynaha waa lagula tashtaa. Hadda waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay oo ah dadweynaha jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dibadda ku nool in la idinkala tashto aayihiinna iyo masiirkiinna. Marka saad aragtaan, waa fursad muwaadin walba ayaa oo Soomaaliya xaq u leh inuu maanta dastuurkiisii gacantiisa ku samaysto. Marka fursaddaas aan ka wada faa'iidaysano. Annaga waxaanu xil saarannahay oo qayb ka mid ah sharciyadda inta qof ee Soomaaliya lagala soo tashtay dastuurkiisa muhiimay noo tahay. Midda kale, waxaan idiin sheegaynaa la tashiyada dadweynaha ee dibadda ku nool. Horta waxaa laga bilaabay jaaliyadda Kenya laga bilaabay. Waxaan tegi doonaa Africa, waan tegi doonaa waddamo ka mid ah Arabia, waa la tegi doonaa, waxaa la tegi doonaa Yurub, America. Soomaalida meel kastoy joogtoy ku kala firxatay.
Dhankiisana, Senator Xasan Xuseen Xaaji oo ka mid ah senatarada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee aqalka sare ayaa halkaasi waxa uu ka sheegay in ujeedka shirkani uu yahay sidii loola tashan lahaa qurbajoogta, Nairobina ay fursad u heshay inay noqoto meesha koowaad ee lagala hadlay arrimaha wax ka beddelka dastuurka federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan qodobada shanaad ilaa iyo sagaalaad.
Eegistaas marka la sameynayo, guddiyadan in loo dhaafo si madax bannaanna ay ugu shaqeeyaan. Guddiyadan waxay go'aansadeen inay sameeyaan dib u eegis. Dib u eegista farsamo markay galeen ee guddiga madax bannaan ba waxay u xisaareen in khubaro ay kala tashtaan arrimaha masiiriga oo aad maqasheen maanta su'aalaha ku qornaa. Su'aalihiiyaa marka waxay noqotay in loo bandhigo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Run ahaantii waddanka gudihiisa waa lasoo dhameeyey, si fiican baa meel fiican ay maraysaa. Haddana waxaa la go'aansaday qurbajoogta Soomaaliyeed in lala tashto.
Axmed Tolman, Dalsan TV, Nairobi.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.